Anigii haantaydu maanta waanu islaynay. Ninba waxa laga hayay madaxi ku dhaafiye maraqa maraqa laac, walow ay xalaal ciir ii soo saartay oo macaanka nadafka ka qaadeen, haddana subagii bay ka cuntay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha ku xidhan Soomaali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxana wataala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, maanta waxay isweydiinaysaan waxay caanahan halkan yaalla. Caanaha maanta halkan yaalla waxa weeyaan waa ciir baan kasoo, waa ciir aan lulanayo, waa caano aan garooriyey oon subag kala baxaayo. Waxaan rabaa intan burcad ka saaro inaan, maasha Allah, burcad cajiib leh aan kasoo saaro haddii lahaydno. Horta maanta waa maalintii koowaad oo lockdown nagu bilaabmo ama bandoo laysa saaro, sababtuna ay tahay dhowr qof oo karoona qaba oo laga helay magaaladanu joogno. Magaaladanu joogno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa magaalo aada u caafimaad badan, dhibaato badanna aanu karoonuhu gaadhsiinin. Laakiin waxa weeyaan, alxamdulilah, mar allaale maxabad ma la sheegay, ku yaaca ku yaaca guryuhunbaa la odhanaya, moogta qam 4-5 cishunbaa nala xidhaya inta dadka la baadhayo, la ogaanaya inta markaa xanuunkaas uu qofka xanuunka qabaa gaadhsiiyey. Markaa sidaa la socotaan, channelka karoonihii hore wuu ku jiray. Haddaad eegto channeladan YouTubeyaday ku qoran tahay ama fiidiyoyaday ku qoran tahay Perth, Western Australia lockdown, oo aan markaas soo saarayay alaab hidiyo dhaqan aan kaga faa'iidaystay wiigii guryaha lagu xidhnaa. Iminka maanta waxaan rabaa inaan dhaqankii nagu celiyo. Yaa sumadii awooga iyo sinjiwa ma guuraan baa layidhi. Waaye waayeynu maanta ku noqonaynaa. Waxaynu ku noqonaynaa maanta haddii lahaydmo caanaynu samaysanaynaa, ciir baynu lulanaynaa. Yaa caanaha waayi somaydaan maqli jirin? Waa ducay ahayd, waa duco cajiib leh. Caanaha maanta ayaan lulaynaa haddii lahaydmo. Oo deetole waxay isweydiinaysaan xaggee haan laga helayaa. Horta haan lama waayin, waaban tooliba lahaa, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada jirta, haantii marka la tolo, haantii waxay u baahan tahay culay bay u baahan tahay oo hogeys bay u baahan tahay. Culayga intii garanaysaa waa garanaysaa, intaan garanayna waxa weeyaan qoryo geedka maygaaga laydhaa laga soo jaro, kabacdina haanta inta qoryaha la geliyo dabka ayaa waxaa la sameeyaa, haanta dhexdeedaa la mariyaa. Marka inta ololka laga baktiyo, qiiqaas markaa bakteeriyadu ka dilayaa haanta ayaa meelahay daldaloolka ku leedoo dhan buu awdayaa, maasha Allah, caanaha urtoodu udgoonaynayaa, waxyaabo badan. Waxaa jiroo kale iyadana hogeys. Marna god baa la qodaa, markaasaa dhirta maygaagaa lagu guraa. Markay dhamacdu baxdo ama dhuxusha caddaato ayaa haanta lagu foorariya. Markaasi haanta wax allaalo waxay subag liqaysay muddada dheer iyo wax allaalo wixii qabsadoo dhan ayaa halkaa ku maydhmaysa. Haamaha Soomaalida waxaan la masaalaa dumar. Waxaa jira dhaqan ay leedahay Soodaantu, maasha Allah. Waxaa jira yacni dhaqan la yidhaahdo qiijis oo Soodaantu leedoo kale. Soomaalidu iyagu dadka kuma sameeyaan, laakiin haantay ku sameeyaan. Haantana aad bay yacni bakteeriyaday ka dilaysaa, subaga xumay ku dhegdhegay kasoo daadinaysaa, ay kasoo nadiifinaysaa. Haantu gebigeeda saasay u wada da-aysaa. Markaasay kaalay arag suba aanay kaa cunin burcadka. Bal haddaba maanta anugu xaggaan haan ka keenay, dee caagad ayaan ku lulayaa maanta. Caagadaney waa tan. Horta caagadan maanta haysta waa taa, waa caagada 3da litira. Caanahan ka dhamaystay, xabad yaroo 2 litirna halkan ay taallaa, iyadana waan ku shubaya baaqiga soo hadhay. Labadaasaan maanta isticmaalaya. Innaga lafteenna waddankeenii marar waxaa jira intay xooluhu guraan oo ay caano yareeyaan, maymay guran, way caano yaraynayaan. Markay caanuhu yaraadaan, wixii haddii caanihii yaraa haantii weyneyd lagu shubo way ku dhex baaba'ayaan. Markaasoo kale hooyada aan dhiil yar haysani caagadaasay ku shubataa, halkaasay subageeda yara dhac kala soo baxdaa. Bal haddaba insha Allah imka caagadahan kusoo shubayaa, la socod wanaagsan ciirta. Maasha Allah, waanaga inoogu soo shubay labadii haamood caanihii. Yaa inagu haamayna odhana mogta, qof waliba wuxuu haystaa haana. Taas waanaga halkaas soo joojiyey, waayo waxaan rabaa inay caano si fiican isu ay u lulmaan. Taana waanaga halkaas soo joojiyey. Haddaba warba wuxuu ka jiraa haamaha waxaa loo sameyn jiray barkinba ha la yidhaahdee, barkin inteen ka keenaya gurigooda barkin dhamidun samee. Maasha Allah, haantii barkinteediina waanaga usoo dhigay. Yaa wallahi wixii la raadiyaba oo la helaa, ka warrama. Dee haantii waa taa, halkaasaan ku lulaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar hadday dhahdaan lockdown baa jira oo guriga lagama baxaayo, dee maskaxiyan ba iska baxo, wadankaaga iyo dhaqankaaga iska dhex tag, maxaa ku wareeriyey? Marka waa kaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hooyo ah warshado.
Warshado sidoodaabay ahaayeen, maasha Allah. Bal ka waran, butter kamay soo iibsan jirin warshad, laakiin halkaasay kala soo bixi jirtay. Markaasay bahal subagoo cajiib leh oo sixina ayay ka samayn jirtay. La socdo, subagaygana waana subag lo-aade, adhi ma aha, subag adhi mahaya, waa subag lo-aad weeyaan. Dee wataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haantana idinka usoo heesi doona. Innaga waxay odhan jireen islaamaheenu, horta haamuhu ma garanayo islaamaha, ma islaan masayrsan baa haamaha u tirisay heesaha. Intan haan eegayo hees haameed ama hees caana lagu lulo, waa ama hanjabaad ama cay, wax dhaafsiisan waan waaye. Yaa haamaha ma garanayo, waaba warshade, malaa islaan masayrsan ayaa u tirisay. Iminka waxay tihi, mataqaanaa, haanay qabay qoor yar bay dhahdeen, laba qaalin kugu buubay, laba qumaya kugu diriray, laba qaar laguu kala jir. Waa habaar sideediiya. Dee anu haantayda ku odhan maaye. Yaa haantayda waa taa, maasha Allah. Idinkaana usoo magac bixin doona. Halkaasaan ku lulayaa ilaa waxaan kuri burcad laga wareeray ay soo saarto. Dee la socod wanaagsan. Waxaan idinku ihi burcadkana weysha jimcaha soo doonta. Ya qaar badan oon garanaya weysha jimcaha way garanayaan. Weysha jimcuhu waxa weeyaan, maasha Allah, islaamaheenu waxay ahaayeen islaamo aada u sadaqad badan, maamooyinku, maasha Allah. Dee malaayimka ma bixiyaan imika, waa cidiigama daree ayaan filayaa, inkastoo reer miyiga weli faxalnimada ku jirto. Waxay samayn jireen maalinta jimcaha may cuni jirin weysha, reerkuna may isticmaali jirin. Cidda marka ay arkaan inay u qalanto ama yacni ay ka tamar yartay, reer walba reerku arka inuu ka tamar yaryahay ama xoolo badan aanay u dhalin oo xooluhu ka guran yihiin ama xoolo badanba aan lahayn, ayaa loo geyn jiray. Gabadhaa kale lafteedu weysha jimcaha ayay iyaduna ka heli jirtay dhaashigeeda iyo waxay wax ku darsanaysaba. Marka weysha jimcaha idinkuna soo doonta, reer YouTube. Gobadhaha dhaqankana caruuraha ha la baro, dhaqanku aad buu u muhiim yahay run ahaantii. Ilmaha imika ku tidhahdo halkaa subag baa kasoo baxaaya, dee waxa weeyaan, maasha Allah, wuxuu odhanayaa, wuu la yaabayaa ilmahaasu. Laakiin marka haddana la tuso wixii, wuu garanaya inaynahay ummad wax soo saar lahaa haddana le, maasha Allah. Dee la socod wanaagsan laa dhammaadkii haanteenna, idinkaana usoo magac bixin, maasha Allah. Dee dhiisheenna waa taa haanteeni. Kolba markaad xoogaa lusho ka neefi, saa uga neefi. Haddii kale waxaa laga yaabaa intay naqas kugu yeelato inay dabeetana ay kugu keento inay hadhowto ay kugu qaraxdo ama kugu boodo. Yaa markaa iska ilaali. Dee dhiisheenna waa taa, maasha Allah. Halkaas waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan, yacni maxaa ka macnaa? Dhaqanku wax cajiib la weeyaan. Qofka dhaqankiisa haystaana yacni waa qof aada isugu kalsoon run ahaantii. Ka dhaqankiisa ka tagaana waa qof bilaa kalsooniya. Marka maasha Allah, haddaad caruurtaada ku taado maanta ciir baynu lulanaynaa, subag baynu halkaa kasoo saaraynaa, waxaan rajeynaya inay aada uga heli doonaan, maasha Allah. Way waxaan ku uri ta kale waa exercise aan caadi ahayn. Labada garab yacni waxaad uga shaqaysiinaysaa. Maxaa kaa galay dadka? Waxaan ku uri feerhka is yidhaahdo garbaan iska ridaynaa, garbahan waaweyne feerhka yacni ciyaaro tanun waxaa samaysaan ciiroon lusha. Idinka qaarka horeya waxaan ku uri, maasha Allah, meel walba ka dhuuban doone. Yaa la socod wanaagsan. Wataa ciirteena waa socotaa weli. War haantaydi wataa, maasha Allah, gabdha iyo wiilalba way soo cagaaraysaa. Markaad kolba saa xooga u lusho waa inaad saa weegtaa. Haantaydu, maasha Allah tabaarak raxmaan, yaa waa soo cagaaraysa, waa kaa subag soo muuqmuuqda, maasha Allah. Walaalayaal, waatan ciirteena waxaynu maanta ka samaysanaynaa, waayo subag ayaan maanta rabnaa. Saan inoo sheegay inaynu burcad la soo baxno. Yaa burcadku waa shay aada u wanaagsan, maasha Allah. Ciirteenna markaa waxaan u baahnahay caano ah full cream ama caano subagooda wata. Caanahanaan maanta wataa waa laba nooc. Labadaa nooc ee maanta caanahan wato, hal nooc 2 litir oo kamid a waa arki doontaan saan idhaahdo. 2da litir ee kalena iyaguna gadaal bay kaga soo biirayaan. Horta marka hore caanahaas waxaan wataa waa 2 litir, waa 2 litir oo kala dambeeya, waa litirka iyo litirka. Maxaan kale haystaa? Waxaan haystaa caanahan. Caanahaasi subag bay leeyihiin, waa kuwa Farm House baa ku taala. Marka waxaan cream, kuwan waxaa ku yaala cream on top, iyaga cream baa dusha ka saaran. Kuwaas waa kuwa. Waxa yaala caano iyaguna lamida, laakiin wax yar kaga duwan. Kuwan iyagu waa kuwa, waa same magac, waa isku magac, laakiin iyaga full cream baa halkan kaga yaala. Labada caanayow marka iyagu gadaal bay kaga soo biirayaan ciyaarta ciirta ama yogurtka. Maxay hetoy, caanahay rabna inaan burcadka kala baxno imika. Markaa maxaan u baahnahay?
Imika labadan litir ee hore ayaynu iyaga farsamaynaynaa. Hadda waxaynu soo qaadanay digsigii aynu dabka saaraynay. Markaa waxaan ku shubayaa caanaha kuwii full creamka ahaa ee kuwa bogoskaasa, kuwaasaan marka hore ku horreysiinayaa. Labadaa litir baan ku shubaya halkaa. Yogurt see loo sameeyo ama caanaha gadhoorhkaasaa loo sameeyo channelka horaan usoo geliyey, laakiin maanta waxay kaga duwan yihiin. Maanta maxaynu raadinaynaa? Maanta burcad baynu kala soo baxaynaa. Caanaha inaynu luleynu rabnaa. Saa ogtiin, haana dee ma hayo, dhiil ma hayo maante, laakiin waxaa la yidhi oo nin badanna idinku soo celceliya, haddaad waxaa la yidhi dayaxa weydo, xidigaha lagu gudaa. Haanta casrigaana waa aragteenoo dee bahasha caagadaa baynu jucda kaga saaraynaa, waayo waddankeeniba hooyooyinka marka ay maaragtay caan xoolu soo caana yareeyaan ee maxay ahayd tooy, haanta weyn aanay caanuhu kasoo rogmayn, waa dhiisha yarna aanay islaanta aanay haysan. Markaa dhiil yaroo dee waxaan ku u lulaysa intaa yar, caagad baa lagu lushaa si ay subaga yar ugala soo baxaan caanaha ciirtaana, maasha Allah, halkaa loogu lusho. Marka hadda labadii litir ee full creamka ahaa ee kuwa bogoska ah, caanaha long lifeka la yidhaahdo, waa kaa digsigaan ku shubay. Dabkaynu markaa iyaga imka saarayna ilaa iyo hee intay kasoo karayaan. Caanihii waa aniga dabka soo saaray, waxaan sugayaa intay karayaan. Waxaynu sugaynaa intay caanahaasi inoo karayaan, ay labadaa litir soo boodayaan haddii lahaydmo. Waxaan filayaa subagaynu maanta la soo baxno ayaa subag laga yaaba inuu noqon doono haddii lahaydmo. Malaa weysha jimcaana aynu ka bixino. Waxaan xasuustaa walaalayaalo, maasha Allah, channelka haddaad dib ugu noqotaan intiina nagu cusub arki doontaane. Doorkan doorkii ka horreeyay markaanu barnaamij aanu lockdownka galay ama nala guryaha nala yidhi fadhfadhiista, program waxaa markaan soo saaray ahaa, maasha Allah, alaab hidiyo dhaqanaan sameeyey oon xilligii lockdownka ka faa'iidaystay. Iminka ma lagu yihi gurigaaga joog, dee dhaqankaaga qaniya, maasha Allah, ku noqo. Markaa barnaamijkeenan wuu inoo socon doonaa. Imika 4 cisho nagu dhahan lockdown noqda oo guryaha fadhiya, waayo si loo ogaado yacni baaritaanka dadka, yacni bal qofka xanuunka waddanka keenay ee gobolka soo geliyey inuu ciddu la kulmay iyo meeluhu maray, si loo ogaado inay xanuun qaadaan iyo inaanay yacni aanu xanuuni kusoo bixin. Waa ta yacni maasha Allah faa'iido dadka ugu jirta. Marka intaa maxaan sameynayaa? Barnaamijkaaga ha ka dhoofin, dhaqankaaga iska joog, dhaqankaaga iska wado. Waxaan idinku maasha Allah afar programba haddii lahayd ma isugu keen xigi doona oo dhaqankeeni Soomaalida, oo cuntadeeni Soomaalida, oo alaabteeni Soomaalida. Halkaasaynu maasha Allah programkeena wadanaynaa. Halka waxaan walaalayaal soo qaatay waa caanii gadhoorhka ahaa, halkaasaan kusoo shubtay. Waa caanahan wax ku danaynayay ama ku khamiirinaya ciirta ama ku daraayay. Caanahaas waa caano fadhi, waa gadhoor halkan ii yaala, maasha Allah. Waxa weeyaan si fiican aan idiin tuso, waa kuwa, waa Greek yogurtka weeyaan caanahaas. Marka maasha Allah halkaasay igu jiraya koobka caanahi. Hadhowta markay caanahaasu diiraan karaan, caanihii labadii litiraan meesha ku shubay, labada litir ee kale ku daro, ay caanahaasu noqdaan fardiiris ama qandac kolba saad u taqaano, ayaan ciirtana ku walaaqaya, daboolkan u jiidayaa. Walow ay maalin qabow tahay, haddana waxaan rajeynayaa ciirtaydaasu inay si fiican maasha Allah usoo baxdo haddii ilahaydmo. Markaa barnaamijkeenana la socdo wanaagsan, waa ha ka dhoofin dhaqankaaga iyo lockdownka aanu gallay, maasha Allah. Waayo haddii aad brograama lahayd ama wax qabanaysay, markaad wixii ka fadhiisato maaha inaad tahdo waan seexanayaa, barkintaan dheeraysanaya. Wax kale soo saar. Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa badi, dikrigaaga iska badso, tasbiixdaada, maasha Allah, nadaafadda gurigaaga kor u qaad, faamiligaaga. Haddana saasoo kale brograamo kalena halkii gasho soo saar. Yacni waxaad ku xasuusato noloshuna sideeda waxay ku qurux badan tahay inaad xasuus wanaagsan yeelato. Marka insha Allah caaniimka way inoo karayaan, waxaynu sugaynaa intay caanahaas inoo soo karayaan. Maasha Allah walaalayaal, aniga caani kasoo qaaday. Caani waa kuwa yacni si cajiib leh usoo kareen, maasha Allah. Waxaynu ku daraynaa haddaba caanihii kale. Caanaha waa laba caagadood. Caagadaas way dambeynaysaa, waayo cream bay ku leedahay dul saaran. Markaa ma raba inuu creamkaas iga wada dhalaalo, kuwaasaan ku horreysiinaya.
Litirkaasaan marka hore ku shubayaa, walow 1.5 waa litir iyo badh. Litir iyo badhkaasaan ku shubayaa. Kuwa kale markaa waxay ka qaataan baan eegayaa. Caanahana run ahaantii aad bay u culus yihiin. Waxaad odhanaysaa, maasha Allah, waa caano asala asal haddaad maqli jirtay. Waanagaa markaa ku shubay litir iyo badhkaa. Kan kale markaa haafun baa laga yaabaa inay qaataan. Iyagoo sa aragtaanba afka waxay ku leeyihiin, sidaa idinku soo dhaweeya kamaradii, afka subagaas ayay ku leeyihiin oo saaran. Markaa waa inaad qonyar ku shubtaa, waayo subaga isku gudbaaya. Subaga markaa qaadaan u doonayaa aan kaga soo saaro. Waa kaa subagii. Waxaan filaya waa arkaysaan caanahan iyagaa burcadkooda, maasha Allah, burcad kaalay arag, maasha Allah, caanahan usay yihiin. Waa aniga intaa yar baan markaa iyaga ka reebayaa. Haddaa burcadka sii bilbilaabmaya baan filaya, waa la arkaa. Hadda marka waxaan ku darayaa caanii ahaa gadhoodhkeen ku danaynayay. Caani gadhoodhka habaan hadda ku darayaa. Marka bahashaasan saa ugu walaaqayaa si ay caanahanu si fiican ugu dhex galaan. Saasaan odhanaya markaa. Saasaad ugu walaaqaysa. Koobka waa nadiif, marka haddaan dhexgeliyo wax dhibaato u keenayaa ma jirto. Waayo waxaan ugu walaaqayaa inay ciirtu si fiican ugu furfuranto. Hadda maasha Allay tahay. Maxaan imika markaa sameynayaa? Daboolkaan u dheeraynayaa. Waa anigaa daboolay, waan iskaga tegayaa. Marka waxay oolayaan ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kabacdi haddii lahaydmo ayaanu isku soo noqonaynaa. Laakiin maxaan sameynayaa? Waa inaad maro adag ku duubta. Anigu hadda tuwaal adag baan ku duubayaa. Marka marada adag waxay sameynaysaa dhaxanta ku dhacaysa ayay ka ilaalinaysaa. Maasha Allah, walaalayaal, wataa ciirteena halkaa inoo soo baxday. Maasha Allah, bahal ciiroo lagama sheekeeyaan ayaa soo baxday. Laakiin subagii aan ka rabayba caagadii ba iga cuntay. Wax kale iska daaya, xataa furkeedii baa xataa igaga qabsaday subagii. Marka kistii yaraa subag ahaa in ka heli lahaaba, iyadii baa isku maliiqday caagadii. Caagadii igu jilicsanaatay, igu noqotay nacas moogiye, subagii iga cuntay moogiye. Laakiin waxaa ii soo baxday bahal ciiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib leh. Waa aragtaan ciirteena say tahay. Waa hal dhiil weeyaan. Marka intaas waan soo shubay. Dhiisha kalna kaala yar kama warwaraysid, majalatiin baa lagu soo daray, ma xaaraan baa, ma xalaal baa? Waxaan kuhi bahal ciiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaad qamandi ku cunto iyo haddaad hadhuur ku cunto iyo haddaad galley ku cunto iyo haddaad soor ku cunto, haddaad sideeda u cabta, dhanaba aan diiday weeyaan. Dee wataa, maasha Allah, gurigaaga dhexdiisa ku samays. Dhiishii kalena waa tan. Markaa iyaduna waa halkana ii taalla iyadu. Markaa iyadana haddaan lulayaa, taasaan imka soo gadiyey. Waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabay inaad saa ciirtaada guriga ciirta ugu samaysan doonto, oona dibadda kasoo iibsan doonin. Ciiraad hubto waxay ka samaysan tahay iyo waxay kasoo jeedaba. Intaynu duba kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa share iyo like iyo commentka quruxda badan waa xaggiina. Dhaqankana hee, waa ha ka dhoofin dhaqankaaga meel kasta ood joogtaba. Dhaqankaaga waa baasaboorkaaga. Waxaa tahay ayuunbaanad caawana tahay, birina ahaanaysaa, insha Allah. Dhaqanka kor ha loo qaado, ha la soo celiyo meel kastood joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.